أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baab ma qiila fi sawaaq. Wuxuu baabu yahay wixii laga yidhi fi sawaaqi, ninka dahablaha ah, oo ninka dahabka iyo fidada iyo shiila ayaa saaiq la yidhaahdaa. Sawaaqna waa jamcu saaiq. Wa qaala Taawuus ibni Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, isagoo ka warinaya, waxa uu yihi, qaala waxa uu yihi annabiyu sal allahu alayhi wasalam: laa yukhtala, lama goosto, khalaaha, cawskeeda, waa Maka. Wa qaala Alcabaas, Cabaas waxa uu ihi: ila alidkhira, geedka dhurbaha la yidhaahda mooyaane, fainahu isagu liqaynihim, tumaalkooda ayuu u sugnaaday. Faqaala nabigu waxa uhi: ila alidkhira, geedkaa mooyaane. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdulaahi bni Cuthmaan ibni Jabalata Alcataki Almarwazi qala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim qaala waxa uhi: ahbaranii Caliy bnu Xusayn Zayn lcaabidiin ana Xusayn bna Caliy bna Abi Aalib radia allahu canhuma ahbarahu, waxa uu sheegay ana Caliyan radia allahu tacala canhu qaal: kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, shaarifun, hal da'a baa ii sugnaatay. Shaarif waxaa la yidhaahdaa hasha da'da ah ayaa shaarif la yidhaahdaa, oo min nasiibi, nasiibkayga ka mida, min almaqnami, haniimada xaggeeda. Wa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, actaanii, mid i siiyey, shaarifan, hal kaloo weyn oo min alkhumusi, khumuska haniimada ka mida. Haniimada waa ta shan qaybood loo qaybiyo. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusa. Shantaa meelood hal meel nabiga ayaa maamulaya calayhi salaatu wasalaam, ama cidda mas-uulka ah ee ahlulbeytku qayb bay leeyihiin, masaakiimaha iyo agoommaha iyo kuwa la midka iyo qaraabada ee ibnu sabiilka, ninka musaafirkaana qayb bay leeyihiin. Intaa khumus baa laysku yidhaahdaa, khumus lhaniima. Afarta soo hadhay waxaa loo qaybinaya mujaahidiinta loo qaybinaya. Marka Caliy bn Abi Aalib wuxuu tilmaamaya: hal waxaan ka helay nasiibkii haniimada, waa afartii waxa weeye ay qaadanayeen kuwii dagaalamayey. Midna waxaa laygu siiyey, khumuskii baa layga siiyey, waa qaraabanimada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa Haashimi. Wuxuu ihi: falama aradtu, markii aan doonay, an abtaniya, inaan dhisto, bifaatimata binti rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, Faatima oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, markaan doonaya inaan aroosto, wacadtu, waan la ballamay, rajulan, nin, sawaaqan, waxa weeye dahablaah oo min Bani Qaynuqaac ka mida, qabiilka Bani Qaynuqaac ee Yahuudda ka mida, an yartaxila macii, inuu ila guuro oo ila safro, fanatiya, dabeedna aanu keenno, biidkhir, geedka idkhirka la yidhaahdo aanu soo goosanno. Aradtu, waxaan doonay, an abiicahu, inaan ka iibiyo, min asawaaqiin, kuwa waxa weeye waxshiila inaan ka iibiyo, wa astaciinu bihi, aan ku kaalmaysto lacagtaas, fii waliimati cursi, arooskayga waliimadiisana iyo kharashkii arooska aan u kaalmaysto. Maxalu shaahidku waxa uu yahay siyaaqadu, walow ninka halkan lagu tilmaamay uu yahay nin Yahuudiya, shaqo la yaqaanay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dahabka in la shiilo oo laga shaqeeyo oo ay tahay xirfad iyo mihnad bannaan ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibni Shaahiin Alwaasiti qaala xadaana Khalid bnu Cabdillaah Alطaxaan Alwasiti can Khalid bni Mihraan Alxadaa can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui: in Allaha alle xarama, waa xaaraantinimey, Makkata, Maka, walam yaxila, uma xalaalayn, liaxadin, qof oo qablii aniga hortay ah, walaa liaxadin bacdii, qof aniga iga dambeeyana looma xalaalayn. Wainamaa in kale maaha uxilat lii, waa laga xalaaleeya, saacatan, saacad oo min nahaar, maalinta ka mida. Laa yukhtala, lama gooyo, khalaaha, cawskeeda lama goosto, walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruha, geedkeeda, walaa yunafaru, lama didiyo, sayduha, ugaadheeda, walaa yultaqatu, lama gurto, luqatatuha, wixii baadiye ku luma, ila limucarifin, mid yaboohinaya mooyaane. Wa qaala Cabaas bnu Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu, waxa uhi: ila alidkhir, geedka idkhirka la yidhaahda mooyaane ee dhurbaha loo yaqaano. Lisaaqatina, saaqadayada ayuu u sugnaaday, kuwa dahablayaasha ah, iyo walisuqufi buyuutina, waxa weeye guryaha iyaga saqafyadooda ayuu u sugnaado lagu sameeya. Faqaala waxa uhi nabigu: ila alidkhir. Faqaala waxa uhi Cikrima: hal tadri, ma garanaysaa, maa yunafaru sayduha, waxa looga jeedo? Huwa isagu an tunaxiyahu, waa inaad ka fogayso, min adilli, hadhkii inaad ka erido oo aad ka fogayso, wa tanzila, aad degto, makaanahu, ugaadha booskeedana aad degto. Qaala Cabdulwahaab waa ibn Cabdilmajiid Athaqafi, waxa ui can Khaalid, isagoo ka warinaya Alxadaa: lisaaqatina buu u sugnaaday geedkaasi, iyo wa qubuurina, xabaalaha yaga ayuu u sugnaaday oo iilka ayaa la dhigayay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa saaqada mihnada la yidhaahdaa inay bannaan tahay, sida xadiidka hore uu tilmaamayay. Waana xadiid aynu hore u soo marnay, kitaabu sayd, taxriimu lmadiina, meelahaasaynu ku soo marnay oo laynoogu soo sheegay, jazaa sayd kitaabkii ahaa. Baabu dikri lqayni walxadaad, wuxuu baabu yahay dikri lqayn, ninka birta tuma sheegidiisii, iyo walxadaad, kii isaguna tumaalka ahaa. Alqayn waa bimacna alxadaad. Sidaa haddii la yidhahdo cadfigu cadfu tafsiir buu noqonaya. Alqayn walxadaad waa isku macno weeye. Marka laba kelmadood oo isku macno ah baa laysku cadfo, cadfiguna cadfu tafsiir buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo alqayn, waxaa kaloo loo isticmaalaa alsaanic, ninka farsamo yaqaanka ah, wuxuu doonaba ha ka shaqeeyo. Alxadaad wuxuu noqonayaa cadfu khaasin cala alcaam. Qayn waa bimacna asaanic, waa ka wax sameeya weeye. Xadaadna waa kii samaynaya birta si gaara uga shaqaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Bashaar Bundaar Albasri qaala xadaanii bnu Abi Cadiy, Ibrahim bnu Abi Cadiy Albasri, can Shucba bn Alxajaaj can Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Abi Duxaa Muslim bni Subayx Alkuufi can Masruuq bn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Khabaab bn Alarat qaala waxa ui: kuntu waxaan ahaa qaynan, nin birta tuma ayaan ahaa oo tumaana, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Wa kaana lii, waxaa iigu sugnaa, cala Alcaas bni Waa'il ninka la yidhaahdo, daynun, dayn. Ninkaana dayn baan ku lahaa. Bira uu u tumay iyo seefa uu u sameeyey lacagteedii buu ka doonayay oo uu ku lahaa. Faataytuhu, waan u imi, ataqaadaahu, anigoo ka dalbaya dayntii inuu ii gudo oo uu iska bixiyo. Qaala waxau uhi Caas: laa uctiika, ku siin maayo, xataa takfura, ilaa aad ku gaalowda, bimuxamadin sal allahu alayhi wasalam. Waa xilligii Maka la joogay. Faqultu, waxaan ku uhi: laa akfuru, ku gaaloobi maayo, xataa yumiitaka allahu, ilaa alla uu ku dilo, uma tubcad, kadibna lagu soo saaro. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa xaal laba ku rumayn maayo, Nebi Maxamed ku gaaloobi maayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad ka dhimato, maalinta qiyaamana lagu soo joojiyo.
Yani maalinta noocaasa qof waliba wuxuu doonayaa yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Qof waliba waa maalin ay u caddaanayso xuquuqdii iyo xujajtii iyo waajibaadkii ay u caddaanayso, qof walibana uu iscilkaambinayo. Laakiin waa xilli aan qofna islaamnimo laga aqbalayn. Marka wuxuu ku xidhay waxaan dhacayn buu ku xidhay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobi maayo xaal laba, saasuu macnuhu u dhacaya. Qaala waxa uu yidhi, yani haddii Caas uu dhinto, maalinta qiyaamana la soo saaro, isagiibaa doonaya iimaan doonaya, cid kale gaalnimo ka dalban maayo. Macnahaasaa looga jeedaa. Qaala waxa uu ihi dacnii, iga tag, xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto, wa ubcaa, laysoo saaro. Fasauutaa, waxaa laysiin doonaa maalan, xoolaa laysiin doonaa, iyo wa waladan, ubad. Faaqdiika ama faaqdiyaka, waan kuu gudayaa dayntaadii adduunya adigu lahayd baan kuu gudayaa aakhiro. Fanazalat, waxaa soo degtay afara'ayta aladii, kii ka warrama, kafara, ku gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayaga, wa qaala, yidhi la uutayanna, waa laysiin doonaa, waa laysiin doonaa maalinta qiyaame, maalan, xoolaa laysiin doonaa, iyo wa waladan, ubad. Aalaca alghayb, Ilaahay waxau ihi ma haybka ayuu taalacday? Am ittakhada cinda araxmaan, mise Allah raxmaankaa agtiis ayuu yeeshay cahdan, ballan, oo Ilaahay baa ballan u qaaday? Maxalu shaahidku waxa uu yahay Khabaab ibn Alarat oo saxaabadii nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku shaqaysanayay waxa weeye tumaalnimo, birta inuu tumo ayuu waxa weeye ka shaqaysanayay, seefaha iyo warmaha iyo wixii la mida inuu sameeyo iyo wax kastoo bir ku saabsan bay shaqadiisu ahayd. Waa inay bannaan tahay in laga shaqaysan karaa xadiidku tilmaamaya. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya waxay usuuliyiintu u yaqaanaan asabr wataqsiim, oo ah qaab waxa weeye wax loo daliishado dadkuna ay isticmaalaan, in daliilka la daliishanayo waxa weeye ee la doonayo qofka in lagu xujeeyo, wax allaale wuxuu xujaysanaya ama ay suuragal tahay inuu daliishado inta halkaa lasoo wada dhigo, waxa weeye kadibna mid mid looga jawaabo, ka soo hadhay ee jawaab loo waayey jawaabtiisa ay noqoto. Caas bnu Waail wuxuu ihi maalinta qiyaame jannada aad aaminsantahay haddii laysugu yimaado, aniga laftaydu jannadan idinla gelaya, waxna waa laysiinaya, ubad iyo xoolaa laysiinaya. Hadalkaasuu Alla subxaanahu watacaala miisaan ka saaray. Waxaa la soo koobay waxa ku kalifi kara hadalka noocaas. Waxaa la yidhi maqaybka ayuu taalacday oo wuxuu ogaaday looxul maxfuudka ka ogaaday inuu ahlu janno yahay, mise Ilaahay baa ballan gaara u qaaday isagoo gaala janno inuu gelayo? Waayo waxaa la ogsoon yahay ninka gaalka ay janno inaanu gelayn. Waxaanaanu ogsoonnahay labadaa midna inaanay ahayn. Haybkana ma taalacan ninkan Caas la yidhaahdaa, waxa weeye Ilaahayna ballan gaara uma qaadin. Hal xaba unbaa soo hadhay. Ta soo hadhay waa inuu kadaab yahay, been sheegaya, sida Yahuuddu baa yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, dabkuna taaban maayo ama naartuna taaban mayso aakhiro haddii laysugu yimaado maalmo kooban mooyaane. Ilaahay wuxuu ihi attakhadtum cinda Allaahi cahda, sidaad hadalkaa u tiraahdaan, ma Ilaahay baa ballan idin qaaday naartu inay maalmo keliya idin taabanayso? Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Marka aayaddaa waxaa lagu tilmaamay xaaladii been abuuradkaa lagu tilmaamay, halkanna waa loo soo qadaraya. Baab lkhayaad wuxuu baab u yahay in wax la dawaariyo, dawaarlihii baabkiisii weeye, yacni mihnada ama shaqadaas maryaha tolidiisa in laga shaqaysto inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik ibni Anas can Isxaaq bni Cabdilaahi bni Abi Talxa anahu samica Anas bna Malik radia allahu tacala canhu yaquul ina khayaatan, nin dawaarlaah, Dacaa rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayuu ugu yeedhay, liطacaamin, cunto, sanacahu, uu nabiga u sameeyey. Qaala Anas bnu Malik, waxa uhi: fadahabtu maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle baan la baxay, ilaa dalika acaam, ilaa cuntadaas aan la aaday nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Faqaraba, waa soo dhoweeye ninkaasi, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam khubsan, waxa weeye khubus ama ceesh buu soo dhoweeyey, fiihi ay ku sugan tahay, wa maraqan, maraq buu u soo dhoweeyey, fiihi uu ku sugan yahay maraqaas dubbaaun, geedka bocorka loo yaqaano, iyo waqadiidun, hilib la qallajiyey uu ku sugan yahay, sida muqumadoo kale ah. Fara'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, yatatabacu, isagoo dabagelaya oo raacraacaya, addubba'a, geedkii bocorka ahaa, min xawaalay alqasca, xeedhada dhinacyadeeda iyo atraafteeda isagoo dabagelaya oo ka daba tegaya. Qaala waxau ihi: falam azal, kamaan zuulin, Anas baa odhanaya, uxibu, inaan jecelahay, addubba'a, geedka bocorka, min yowmaidin, maalinta laga bilaabo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dawaarinta in lagu shaqaysanayey oo dawaarlayaal ay joogeen maryaha waxa weeye tolaya, mihnadaasi inay tahay mid bannaan oo laga shaqaysan karo, bulshaduna ay u baahan tahay ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Sidii xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam loogu baahday dad hawshaa ka shaqeeya, ayaa mar walba bulshadu ay u baahan tahay in la helo dadka noocaasa. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa, kitaabuladabna waa inoogu iman doonaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay u yeedhaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ajiibayey. Kuu doono saxaabigaasi ha noqdo, waxa weeye xaalkuu doonana ha yeesho, nabigu inuu ajiibaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa cuntadu haddii ay tahay cunto la wada cunayo, adabta laynoo jideeyey waa kul mima yalii, qofku dhinaca xiga inuu ka cuno, sidaasay sunnadu tahay. Laakiin haddii ay meesha taallo cunto la wadaagayo, cuntana waa cuntadii dadka ka dhexaysay, waa bariiskii ama baastadii sixniga buuxinayay ee dhinac walba yaalay, waxna waa wax dadka ka wada dhaxeeya, waa iidaankii dusha ka saarnaa ama wasladii iyo wixii lamida iyo khudaartii dusha lagaga daadiyey. Ta noocaasi hadday dhinac noqoto, ta noocaasa waa laga daba tegaya, oo waxa weeye waa wax la wadaagaya wey. Dhinac haddii ay aado ama ay u leexato ama wasladii ragga ka dhaxaysay ay dhinac aado ninjiito, waa laga soo daba jiidanaya, waa dhexda lagu soo celinaya ama waxbaa laga goosanaya. Marka labada xaalay u qaybsantaa: wixii aan la wadaagayn ee dadka aan ka dhaxayn, bimacnaa waxaan uga jeedaa wixii waxna waa cuntada sidaa bariiskaoo kale, qof walba dhinaciisa ay taallo, iyada waxa weeye kul mima yaliik baa kuu yaalla, dhinacaagaad ka cunaysa, dhinacaagaad ka cunaysa. Laakiin wixii kale dadka ka dhaxeeya la wadaagayo, qofku xaq buu u leeyahay. Sida haddii cuntadii la kala qaybiyo kale, bariiskuna uu dhinac noqdo, baastanuna dhinac, oo baastadu ay dhinaca kale noqoto, qofku waxbuu ka soo qaadanaya waana tiigsanaya. Xadiidkan aynu ka faa'iidaysanayn. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa saxaabadu siday nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddaad jeceshahay oo jacaylku dhabkaa yahay, waxa weeye waxa uu jecel yahayna waad jeclaanaysa. Dubaaga in la jeclaadaa sunno ma aha. Nabigu waa xiisaynay, laakiin waa wax dadka dookooda ku xidhan. Marka Anas bnu Maalik wuxuu ihi: maalintaasaan bilaabay inaan jeclaysto oo aan daneeyo. Ugamuu jeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanimo inuu kaga dayanayo, laakiin mar hadduu arkay nabigii uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna shaygaa jecel yaho danaynayo, ayuu isaguna bilaabay shaygaa inuu xiiseeyo. Baabu nasaaj wuxuu baab u yahay nasaajka. Nasaajku waa ka marada sameeya wey, marada lafteeda ka samaynaya nasaaj baa la yidhaahdaa. Markuu sameeyana waxaa loo geynaya dawaarkaa la geynaya oo qaabkii la doonaya baa loo tolayay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr. Hadda dee maryaha waxa sameeya warshadaa sameeya.
Laakiin xilligaas iyagaa qacmahooda ku samaynayay, oo waxa weeye nasji bay samaynayeen, duntii bay isku xidhxidhayeen, kadibna waa tumayeen, oo markay tumaan ayaa shayga waxaa ka samaysmaya dunbaa ka samaysmaysay. Dhabid, dhabid, alindi, alindigaas wey, alindigaa wey. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr qaala xadaana Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Muxamed bni Cabdillaah bni Cabdin Ilqaari can Abi Xaazim Salamat bnu Dinaar qaala waxa uri: samictu Sahla bna Sacd radia allahu canhu qaala waxa uri: jaa'at, waa timi, imra'atun, haweeney, biburdatin, go'bay la timi oo keentay. Burdana waxaa la yidhahdaa go'a midabka ah ama liidimaha leh. Qaala waxa uhi: atadruuna, ma garanaysaan, malburdatu, waxay tahay burdadu? Faqiila lahu, waxaa la yidhi: nacam, haa, hiya iyadu ashamlatu, waa shamladii ama waa shalmadii waxa weeye la huwanayay, yacni yushtamalu bihi, dusha la yska saaraye, laysku duuduubayay. Mansuujatun waa mid, hiya iyadu mansuujatun, mid lagu tolay weeye ama lagu sameeyey, fii xaashiyatiha, dacaladeeda. Yani waxaa looga jeedaa fiiha xaashiyatuha, xaashiyadu waa arafka ama waa dacalada maradu ay leedahay, dacalkeeda ama aaradeedii baa loo sameeyey. Maradu waa markay samaysan tahay waa ta dacalada lasoo laabo. Waxaana looga jeedaa maro cusub bay ahayd, manayna ahayn maro laga soo jeexay maro kale laga soo jeexay oo labadeeda dhinac midii ay ka maqan tahay oo dhinac kale ay raacsan tahay aan ahayn, maro isu dhanoo cusub bay ahayd. Qaalat, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, innii anigu nasajtu haadihi, maradanaan kuu sameeye, biyadaya ama biyadii, qacantaydaan kuugu sameeyey, aksuukaha, si aan waxa weeye kuu hawiyo oo aan kuugu xidho oo aad u xidhato. Faakhadaha nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa ka aqbalo, waa qaatay, muxtaajan ilayha, xaal uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mid u baahan. Fakharaja ilayna, nabigu waa noo soo baxay xagga yaga, walxaal inaha izaaru, iyadoo hoos guntigiisa ah oo xagga hoose nabigu uu ka soo xidhay. Faqaala waxau ihi rajulun, nin oo min alqowmi, qowmka ka mida, waxaa la yidhi waa Cabduraxmaan ibnu Cawf baa lagu sheegay: yaa Rasuul Allah, uksuniiha, ihawi oo ii xidh. Faqaala waxau ihi nabigu: nacam, haa, yacni waa u fasaxay, waa u ogolaaday inuu siiyo. Fajalasa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa fadhiistay, fi lmajlisi, golihii buu fadhiistay waxoogaa muddo ah isagoo ay macawisu tahay. Uma rajaca, waa laabtay, fatawaaha, waa soo duuduubay maradii. Uma arsala biha ilayh, nabigu maradii isaga ayuu u diray saxaabigii weydiistay. Faqaala lahu lqowm, saxaabadii waxay ku yidhahdeen meesha joogay: maa axsanta, wanaag maad samayn, sa'altaha, nabiga maradii baad weydiisatay, iyaahu, isaga, laqad carafta, waxaad ogaatay, annahu laa yaruddu saa'ilan, mid wax weydiisanaya nebigu inaanu celin. Faqaala arajul, waxau ihi ninkii: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma sa'altuha, umaan weydiisan, ila litakuuna, si ay u ahaato mooyaane, kafanii, kafantayda, yowma amuut, maalinta aan dhimanayo. Qaala Sahlun: fakaanat, waa ahayd, kafanahu, kafantiisa ayay ahayd. Yacni maradaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, welibana uma jeedin cusaybkeeda ee wuxuu u jeeday nabigu markuu xidha calayhi salaatu wasalaam ee uu ogaaday jidhkiisa inay taabatay, ayuu doonaya inuu maradaa ka barakaysto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa qofka keliya ee daatadiisa ama laf ahaantiisa ama jidhkiisa waxa weeye laga barakaysta, nabigay gaar u tahay calayhi salaatu wasalaam. Barakada kale dadka kale ay leeyihiin waa khayrka ay leeyihiin, ama cilmi ay faafinayaan, ama sadaqa ay bixinayaan, ama waxa weeye wejigoodoo dadka ay ugu adeegayaan. Khayrka kale caadigee dadku ay leeyihiin baa baraka u ah, laakiin barakada daatada ah ee qofka daatadiisa laga barakaysanayo waxa weeye taa nabiga unbaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa uu yahay shaqadaas waxa weeye nasaajka, qofku inuu marada sameeyo, alandi uu sameeyo, Inay tahay mid bannaan, xirfad iyo mihnad xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga shaqaysanayay ayaa xadiidku inoo faa'iideynaya. Baabu waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa gobonimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mara uu jeclaystay, sida riwaayaadka qaar tilmaamaya, nabigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam oo uu la dhacay, oo markiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu qaatay uu ku soo labistay, ayaa isagoo aan sikinaba ama daqiiqadaba xidhnay la weydiistay marada noocaasa inuu waxaweeye bixiyo. Nabiguna waa bixiya calayhi salaatu wasalaam. Iskuma adkayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, sakhaagiisa iyo deeqdiis ayay waxaweeye daliil u tahay. Baabu najaar wuxuu baab u yahay ninka najaarka ah, yacni mihnadiisu inay bannaan tahay, nijaaradu inay bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqhdadi qala xadaana Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazim can Abi Xaazim o abihiya Salmat bnu Dinaar Alacraj Almadani qaala waxa uhi: ataa rijaalu, rag baa u yimi, ila Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, yasaluunahu, iyagoo weydiinaya, can ilmimbar, mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiinayeen. Yacni mima huwa, muxuu ka samaysan yahay iyo xaalkiisa ayay weydiiyeen. Faqaala waxau ihi: bacaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa diray, ilaa fulaanata haweeney, imra'atin, ilaa fulaanata gabadha hebla la yidhaahdo, imra'atin waa haweeney, qad samaaha uu magacaabay Sahlun, saxaabigu uu magacaabay. Riwaayaadka qaar baa ku sheegaya Caaisha in lagu sheegay magaceeda. An muri, amar, ghulaamaki, wiilkaaga, addoonkaaga, annajaar ee najaarka, yacmalu lii, ha ii sameeyo, acwaadan qoryo, ajlisu calayhina, aan ku fadhiisto korkooda, ida kallamtu nnaas, dadka haddii aan la hadla amaan u khudbadaynayo. Fa amarathu, way amartay ghulaamkii, yacmaluhaa, inuu ka sameeyo, min tarfaa'i alghaaba, meesha haaba la yidhaahdo, geedka dhuurtee ku yaalla, waxa weeye inuu ka sameeya amar ku siisay. Alghaaba waa meel Madiine ku taallay wey, darfaaguna waa geedka dhuurta ah. Uma jaaa biha, waa la yimi oo waa keenay. Faarsalat, waa u dirtay, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam biha, mimbarkii. Faamara biha, nabigu wuxuu amray, fawudicat, waa la dhigay, yacni meeshii uu yaalay. Fajalasa calayhi, nabigu waa ku fadhiista calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maxalu shaahidku waxa uu yahay, kitaabulcilmi baynu ku soo marnay mimbarka dushiisa in lagu khudbadeeya inay bannaan tahay, horaynu xadiidka u soo marnay. Laakiin halkan Imaam Albukhaari wuxuu u keenay mihnada nijaaradda la yidhaahdo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga shaqaysanayay oo ay tahay xirfad bannaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khalaad bnu Yaxya qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman Alxabashi can abiihi Ayman Alxabashi Almadani can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana imra'atan, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mida, qaalat, waxay ku tidhi, lirasuuli illaah, rasuulkii alle waxay ku tidhi, sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, alaa ajcalu laka, miyaanan kuu yeelay, shay-an shay, shaygaasoo taqcudu calayh, aad ku fadhiisato marka aad dadka la hadlayso? Fa ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, ghulaaman, wiil addoon baa ii sugnaaday, najaaran, najaar ah, Baaquun baa lagu sheegay magaciisa. Qaala waxa uhi: in shi'ti, haddii aad doonto samee. Facamilat lahu, way u samaysay. Cidda samaynaysa waa addoonkeeda weeye, laakiin amarkay leedahay, saasaa loogu nisbeeyey. Facamilat lahu, nabigii waxay u samaysay, almimbar, mimbarkii ayay u samaysay. Falama kaana, markii la helay, yowmu ljumuca, maalintii jumcaha ee la gaadhay, qacada nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku fadhiistay, cala almimbar, mimbarkiibuu ku fadhiistay, alladii kaasoo sunica, la sameeyey. Fasaaxat, waxa qaylisay, annakhla, geetimareedkiibaa qayliyey, allatii taasoo kaana uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhtubu cindaha, agteeda mid ku khudbadeeya.
Markuu dadka la khudbadaynayay, geedkii uu ku tiirsanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu taagnaa ee dhabarka uu ku hayay ayaa waxa weeye qaylisay, xataa kaadat, ilaa ay ku dhowaatay, an tanshaqa, inay kala jeexanto oo geedku uu dildilaaco ilaa uu ku dhowaaday codka iyo oohinta ka baxaya awgeed. Fanazla nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa soo degay, xataa akhadaha, yacni mimbarkii loo sameeyey buu ka soo degay, xataa akhadaha, ilaa geedkii uu qamaha ilayh, nabigu calayhi salaatu wasalaam laabtiisa ayuu u dumay oo xidni buu ku sameeyey, laabtuu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye waa soo dhoweeye, naftiisa ayuu soo dumay. Fa jacalat, waxay gudagashay geedii, tainu, inay waxa weeye guuxayso ama ay taahayso, aniina sabi, ilmaha sabigaa codka uu bixiyo, alladii kaasoo yusakatu, la aamusiinayo, xata istaqarat, ilaa ay xasishay oo ay aamustay. Ilmaha sabigaa marka uu ooyo hooyadii ay aamusiinayso, step step buu codkiisu hoos ugu soo dhacaa oo uu oohinta u joojiyaa. Xaalkiisu sidaasoo kale u ah. Qaala waxa uu ihi bakat, waxay la ooday, calaa maa kaanat, waxay ahayd, tasmacu, mid maqasha oo min adikri, xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo khudbaddii iyo waanooyinkii ay maqlaysay markii lagala tegay ayay waxa weeye u oyday. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa sida xadiidka hore tilmaamayay, waxaa nijaarada la yidhaahdo, mihnada noocaasa in laga shaqaystaa inay bannaan tahay, bal inay tahay wax bulshadu ay u baahan tahay oo aan laga maarmayn. Qaacidaduna waxay tahay wixii noocaasoo kale ah ee bulshadu ay u baahan tahay, ee noloshu ay ku taagan tahay, ee loo baahan yahay dadka qaar ka midii inay yaqaanaan, waxay ka mid tahay cilmiyada fardu kifaayaha ah, ay waajib tahay bulshadii qayb ka midii inay barato, waxa weeye waajibka ku ah, si waxa weeye adduunyada Alle subxaanahu wa tacaala loo camiro oo tacmirtii laynoogu talagalay loo helo. Xadiidku waxaanu kaloo ka faa'iidaysanaynaa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee geedkii nabigu uu ku dul khudbadaynayey ama agtiisa uu ku khudbadaynayey, ee markii uu waayey xuskii iyo khudbaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u ooyey. Wain min shayin ila yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay walba waxa weeye waa fahmaya tasbiixda Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa lagu dul akhriyayo. Waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala mucjizaadka nabiga iyo karaamaadkiis, waxyaabaha xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la muujiyey. Geedkana ka mida inuu hadlo. Dadka caqliga boonbooninaya ee ka horaysiinaya axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan oo kale markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, sida axaadiis badan ba ay u dafiraan, ma dhici karta inuu hadlo, waayo dee aaladii lagu hadlaya Ilaahayba uma samayn, dhuuntii iyo codkii Alla kuma abuurin subxaanahu wa tacaala. Markaa suuragal maaha cod la maqlaya inuu ka soo baxo ama oohin bini aadamku uu fahmaya inuu ka soo baxo, suuragal ma aha. Laakiin ta noocaasa nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo nebigu uu ku wan yahay, shaygu haba noqdo shay ku adag, caqligiisa ku adag haba noqdo, weynaysiin nabiga uu weynaysiinaya calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga inay ka suurtoobayso waxyaabo laga yaabo caqligu inuu diido, mucjizaad inay ambiyadu leeyihiin ayaa xadiidku inoo tilmaamaya oo aynu ka faa'iidaysanayna. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihiin. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya bimakka. Waxaan garanayaa dhagax Maka markaan joogay isalaamay, assalaamu calayka ya rasuul Allah. Waa dhagax nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo iman doonaa Cabdulaahi bnu Mascuud inuu leeyahay: wain kunna lanasmacu tasbiixa acaami wahuwa yu'kal. Cuntadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna ayaanu xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlaynay.
Marka jamaadaadku inay hadlaan waxa weeye waa mid waxa weeye dhacday xilligii nabigana dhacday calayhi salaatu wasalaam, mid mustaxiilana ma aha, caqliguna diidi maayo. Waayo xayawaanaadka noolaha iyo ma noolaha labadaba Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Siduu Alle noolaha uga hadal siiyey wuu awoodaa jamaadaadkana Alle subxaanahu wa tacaala inuu uga hadal siiyo, cod la maqlayo la fahmayo inuu Alle uga hadal siiyo waa awoodaa. Xadiidkana axaadiista inoo tilmaamaysa ayuu ka mid yahay. Baabu shiraai limaam, wuxuu baabu yahay imaamku inuu soo iibsado alxawaaija danihiisa linafsihi naftiisa ama binafsihi naftiisa inuu ku soo iibsado. Ninkii mas-uulka ahaa, madaxweynihii, ninkii dadka taladooda hayay, ama tasare guud ha noqoto ama tii gobolada ha noqoto, ee ninka mas-uulka ah ee talada haya inuu waxa weeye dantiisa isagu soo iibsado inay tahay wax bannaan ama ay tahayba wax habboon oo tawaaduc iyo isduldhig waxa weeye ina tusaya. Haba haysto dad u adeega oo howlaha kaga filan, xataa hadduu helayo inay habboon tahay ama ay bannaan tahay xilliyada qaar inuu naftiisa danihiisa u guto oo qacantiisa ku shaqaysto. Wa qaala bnu Cumar radia allahu tacaala canhuma: ishtara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo iibsaday jamalan awr min Cumar, Cumar ayuu ka soo iibsaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyiguna waa ku soo degaya, cilmiga isagaa gudbinayay, talada siyaasadana isagaa hayay oo waxa weeye Madiine ka talinayay. Wuxuu heli lahaa saxaabada qaar inuu u wakiisho, sida inoo iman doonta inuu howlaha qaar saxaabo u dirsanayay oo uu odhanayay hawshaa iga soo qabo. Curwat Albaariqi ayuu nabigu ka codsaday inuu neefuu ku udxiyaysta u soo iibiyo, hawshaasuu u wakiishay. Markaa nebigu xilliyada qaarna waa wakiilanay oo saxaabada ayuu u diray, xilliyada qaarna isagaa naftiisa ku soo iibsanayay. Cumar wuxuu ka iibsaday awr buu ka iibsaday nebigu. Washtaraa waa ka iibsaday Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waa u soo iibsaday binafsihi, naftiisa ayuu wax ku soo iibsaday oo uu soo adeegtay. Wa qaala Cabduraxmaan bnu Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhuma, waxa uhi: jaaa waa yimi mushrikun, nin gaala ayaa yimi, bighanamin ari buu la yimi. Faishtara nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka iibsaday minhu ninkaa xaggiisa shaata neef ari ayuu ka iibsaday. Oo duulaan bay ahayd, nabiga iyo saxaabadiisu ay safar ku sugan yihiin iyo duulaan. Waxaa ku soo baxay ninkaasoo ari wada, nabiguna wuxuu ka codsaday inuu wax ka iibiyo. Neef ari ayuu nabigu ka iibsado, saxaabadiisa u gowracay. Washtaraa waa iibsaday. Xadiidku waa inoo iman doonaa, kitaab lmaghaazi ayuu noogu iman doonaa. Washtara nabigu waa iibsaday min Jaabir, Jaabir bni Cabdillaah, waa xadiidka inoo soo socda, baciiran awr ayuu nabigu ka iibsaday calayhi salaatu wasalaam. Waa wax wanaagsan qofku hadduu helayo xitaa adeegayaal uu helayo xilliyada qaar si uu tawaaduc u sameeyo oo uu isu duldhigo inuu waxa weeye isagu xilliyada qaar danihiisa uu naftiisa waxa weeye ku qabto, iyadoo aan curfiga laga tegayn iyo caadada laga tegayn, curfiga iyo caadada iyadoo aan laga tegayn inuu waxa weeye sidaas sameeyo. Oo ninkii waxa weeye maamuuska lahaa ama magaca lahaa ama madaxda ahaa ama bulshada magaca ku lahaa inuu yidhaahdo waan tawaaducaya, dabeedna intuu suuqa tago shubkii uu madaxiisa ku qaado ilaa uu guriga la tegayo, waxa weeye wax munaasiba ma ah, munaasib ma ah. Waxay munaasib ku yahay nin xamaala inuu u dhiibo, xamaalkana mushqaayadda uu siiyo. Waayo waa aragteen, waxa weeye markuu de madaxa ku qaataba dad baa garab yaacaya oo odhanaya annagaa kuu qaadayna mushqaayadana sii. Kule hadda erboodaday ku badan tahay. Waxa weeye ninku markuu shandado badan jiidayo, xamaalin badan baa ku soo yaaca oo doonaya inay u qaadaan. Markaa saddex shandadood inuu tuurta u wada rito ama la arkay isagoo jiidaya shandad yaroo fududoo lugala hadday ay tahay dhibba ma laha, laakiin shandado badan inuu isku kalifo Iyadoo rag uu siin karo xoogaa mushqaayada uu helayo, ta noocaasi ma habboona, tawaaducna ma ah. Maa inaad Bukhaari soo daliishato ninku danihiisa naftiisa inuu u qabsado, curfiga marka la eego wax munaasiba maaha. Taa culimmadu waxay ku daraan khawaarim almuru'a, qofka shakhsiyadiisa waxa waxyeelaya ayay ka mid tahay. Inuu waxa weeye isku dayo shay walbana in loo qabto, inuu caadaysto, iyadana waxaa laga yaabaa kibir inuu soo galo, kibir inuu soo galo. Marka waxa weeye kolle curfigaa la eegaya sida caadadu ay tahay. Haddii curfigu shayga noocaasa inaad adigu qabsato wax ba'si aanay ku sugnayn, inaad adigu soo adeegato hawsha noocaasana adigu laftaadu inaad fuliso, qiimaha doonta bulshada kulahaw, madaxweynihii dalka noqo, waxa weeye ta noocaasi waa mid habboon wey oo wanaagsan xilliyada qaar in lagaa helo adigoo xitaa helaya cid kuu adeegtaadoo helaya. Ama haddii ay tahay waxaan lagaa filanayn oo aan munaasib ku ahayn, waxa weeye ta noocaasa kuma habboona. Inaad cid iska xejiso oo cid aad u dirsato ayaa habboon oo wanaagsan. Labaduba sharcigay ka mid tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yusuf bnu Ciisa Almarwazi qaala xadaana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziid Annakhaci oo abtigii ah, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: ishtaraa, waa soo iibsaday rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min yahuudiyin, nin yahuudiya ayuu ka soo iibsaday, tacaaman, cunto, binasii'atin, dayn ayuu kaga iibsaday, yacni lacagta lagu yeelanayo, waana masaariftii xaafadihiisa. Waraahanahu, nabigu waa u rahmay, dircahu, diriciisa dagaalka ah ayuu nabigu u rahmay inta uu deynta uga keenayo. Bal nabigu waxa uu u dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxa weeye diracaasi uu rahman yahay ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu isagaa la macaamilay ninkii yahuudiga ahaa ee wax ka soo iibsaday, isagoo ah madaxweynihii muslimiinta, isagoo bulsho ahaan magac iyo maamuus dadka ugu mudnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah nabigii ummadan waxyiga gaadhsiinaya, ayaa maca dalika nabigu calayhi salaatu wasalaam danihiisa gaarka ah uu waxa weeye u adeeganayay. Baabu shiraai dawaabi walxamiir, wuxuu baab u yahay shiraai dawaabi, gaadiidka in la soo iibsado, iyo walxamiiri, dameeraha in la soo iibsado. Addawaab waa caam, alxamiirna waa gaar weeye oo dawaabta ayay ka mid tahay, dameeruhu uu ka mid yahay. Alxamiir waa cadfu khaasin cala alcaam, mid gaara ayaa waxaa lagu cadfay mid caama ayaa lagu cadfay. Dawaabtii waxaa soo gelaya geelii iyo adhigii iyo lodii iyo fardihii iyo wixii la midkaa iyo baqashii baa soo gelaya. Dameerihiina si gaaraba loo sheegay. Waida ishtara, hadduu soo iibsado daabatan daabad. Daabad luqad ahaan waa kullu maa yadubu cala alard, waa wax kasta oo dhulka dushiis ku socdaa daabad la yidhaahda xagga luqada. Laakiin curfiga caamka ah ee la isla ogaaday ee carabtu ay u taqaanay daabad wuxuu ahaa wixii afar lugood ku socda, faraska iyo dameerka iyo adhiga iyo geela iyo looda iyo ugaadha kala duwan, kuwaasaa daabad loo yaqaanay. Aw jamalan, ama awr, waa cadfu khaasin cala alcaam isaguna. Walxaal huwa calayhi, korkiisa uu ku sugan yahay, yacni kii lahaa. Ninbaa wuxuu iibsanayaa daabad ama awr buu iibsanayaa, walxaal huwa, kii iibinayayna, calayhi, korkiisa uu ku sugan yahay, yacni gaadhi ninkii lahaa uu wato uu ku kor joogo inaad waxaweeye ka iibsato. Hal yakuunu dalika, taasi ma ahanaysaa qabdan, qabditaan uu qabanayo oo la odhanayo qacantuu ku dhigay, qabla an yanzila, inta aanu ka degin? Gaadiid baad qof ka iibsanaysaa, gaadiidkii waa ku kor jooga, ama isagoo gaadhigii wado qacanta ku haya steerinkii baad ka iibsatay. Iibinta aad kala iibsateen.
Ee aa heshiiseen oo keliya ma noqonaysaa inaad gaadhigii kula soo wareegtay? Qabdigu waa shaygii in lala soo wareega wey. Qaacidaduna waxay tahay maya. Waa su'aal la isweydiiyey. Sida jamaahiirtu ay qabaan, maya, waa inuu gaadhigaa ka degaa oo uu kugu soo wareejiyaa miftaaxiisa, ama uu waxa weeye adiga iyo gaadhiga kuu kala banneeyaa. Laakiin mar hadduu steerinkii hayo, gaadhigii uu ku fadhiyo, weli kalamaad wareegin. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam licumar: bicniihi, iga iibi. Yacni wuxuu u jeedaa jamalan, awr sacban, waxa weeye madax adag oo caniida oo adag ayuu waxa weeye nabigu i aniga iga iibi haddii aad ku dhibtootay. Qaala waxa uhi Bukhaari, Cumarna markaa waa fuushana. Qaala Bukhaari waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Bashaar wabundaar qaala xadaana Cabdulwahaab wa ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Cubaydullah ibni Cumar Alcumari can Wahb bni Kaysaan Alsadi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala waxa uhi: kuntu waxaan aha maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciise, fii ghazaatin, duulaan, waana dagaalkii loo yaqaanay Daat Riqaac loo yaqaanay. Fa abطa'a bi jamali, awrkaygii baa ila habsaamay oo ii socon waayey. Wa acyaa, waa daalay. Faataa calaya nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa igu kor yimi. Waayo nabigu wuxuu caado u lahaa saxaabadiisa xagga dambe inuu ka joogo si uu uga warhayo. Markay boqoolaan ay socdaan, ay fogaadaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka daba imanay. Faqaala waxa ui nabigu calayhi salaatu wasalaam: Jaabirun, ay ajaabirun, ma Jaabir bnu Cabdilaahi ba? Faqultu waxaan ku uhi: nacam, ha. Qaala waxa uhi nabigu: maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay? Qultu waxaan ku idhi: abطa'a calaya jamali, awrkaygii baa ila dibdhacay, wa acya, waana daalay. Fatakhallaftu, sidaasaan u dibdhacay. Fanazala, nabigu waa soo degay, awrkiisii buu ka soo degay. Yaxjunuhu, xaal uu ku mudayo, bimixjanihi, bakooradiisa xaal uu ku mudayo. Horaynu u soo marnay mixjan kitaabu lxaj. Wa yuqabilu lmixjana, nabigu waa dhunkanaya mixjanka, waa usha madaxeedu laaban yahay, waa waxaanaynu hadda bakooradda u naqaano. Ayuu nabigu hashii ku gujiyey ama awrkii ku gujiyey. Uma qaala nabigu waxa uhi: irkab, fuul. Farakibtuhu, waan fuulay. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay awrkii, akufuhu, anoo ka celinayo, ka joojinaya, can rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, si aanu nabiga u dhaafin oo aanu nabiga u gudbin. Sida uu ku soconayo, xawliga uu ku soconayo ayaan is arkayay buui. Qaala waxa uhi nabigu: tasawajta, ma guursatay Jaabirow? Qultu waxaan ku uhi: nacam, haa. Qaala nabigu waxa uhi: bikran am hayiba, ma waxaad guursatay gabadh bikra ah ama gabadh carmala? Qultu waxaan ku idhi: bal hayiban, ay bal tasawajtu hayiban, waxaan guursaday gabadh garooba oo carmala. Qaala waxa uhi: afalaa jaariyatan, ay afalaa tasawajta, miyaad guursatid, jaariyatan, inan, tulaacibuha, aad la ciyaarto, wa tulaacibuka, kula ciyaarta, wa tudaaxikuha wa tudaaxikuk, waxa weeye kula qososho, adiguna aad u qososho, sida riwaayaadka qaar ku yimi. Maa laka walilcadaara walicaabiha, sidaana waa loo dabdiyey, lilcadaara walucaabiha, gabadha inanta iyo waxa weeye ciyaarteeda, maxaa waxa weeye kuu diiday? Waxaa kaloo loo dabdiyey walicaabiha walucaabiha. Licaabihana waa ciyaartii wey, walucaabihana waa dhareerkii afka wey, yani afka in layska dhunkadayo wixii la mida. Maxaa kuu diiday? Nabigu wuxuu ku guubaabinayay inan inuu guursado bikra ah, inuu guursado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku guubaabinayay. Waayo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inahuna ardaa bilyasiir wa antaqu arxaaman wa acdabu afwaahan, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo iyagu waxa weeye way qanaaco badan yihiin, si fudud bay u qancaan oo ay u qancayaan, oo wax yar haddii la siiyo waa ku filan tahay.
Waayo, ta kale waxaa laga yaabaa ninkaa qacan weyni inuu hore u biilinay oo wax aduga hadda aad ku biilinaysa inay ku qanci weyda ayaa laga yaabaa. Wa acdabu afwaahan, wayna ka hadal macaan yihin. Wa antaqu arxaaman, ilmagaleenkeeduna waa ka cusub yahay oo waa ka saafisan yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: falaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuk. Qultu, waxaan ku uhi: ina lii, waxaa aniga ii sugnaaday, akhawaatin, habla aanu walaalanahay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an atazawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacuhunna, ururisa oo kulmisa, wa tumashituhunna, u fidha, wa taquumu calayhinna, waxa weeye xaalkooda iyo danahoodana u qunta oo waxa weeye hagaajisa. Yacni dan baan ka leeyahay buui, oo inan yaroo la mida haddaan u keeno waxaa laga yaabaa inay isla ciyaaraan ama isku mashquulaan. Qaala, waxau uhi nabigu: ama inaka qaadimun, adigu miyaa qaadimun ay ila almadiina, Madiina ayaad geli doontaa oo gaadhi doontaa. Faida qadimta, haddii aad tagta Madiina oo aad gaadho, falkays alkays, waxaad ku dadaashaa galmo adoo ubad waxa weeye raadinaya. Falkays alkays, mar dambe xadiidku waa soo noqon doonaa, iyadoo Bukhaari uu ku macnayn doonaa alkays alkaysa ay ilwalad alwalad, ilmaha ilmaha. Yacni waxaad ku dadaashaa sababtii ilma lagu heli lahaa, sababtii aad ilma ku heli lahayd ku dadaal. Alkaysa, kaysku waa caqliga iyo fariidnimada wey. Markaa ku dadaal sida caqliga iyo fariidnimadu tahay inaad samayso, inaad wixii ubadka lagu heli lahaa aad ku dadaasho, waa galmadii. Uma qaala, waxau uhi nabigu: atabiicu, ma iibinaysaa, jamalaka, awrkaaga? Waa maxalu shaahidka weeye, waa halka baabkan loo keenay. Awrkii oo uu fuushan yahay ayuu nabigu uhi: ma iga iibinaysa? Qultu, waxaan ku uhi: nacam, ha. Faishtaraahu minii, nabigu waa iga iibsaday, biuqiyatin, uqiyad buu iga siistay. Uqiyaduna waa 40 dirham wey. Uma qadima rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla waa yimi, qablii, aniga hortay buu Madiina yimi. Wa qadimtu, aniguna waxaan imi, bilghadaati, subixii baan Madiina soo gaadhay, salaadii subax. Faji'na, waanu nimi, ila almasjidi, masjidkii. Fawajadtuhu, waxaan helay, calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa ayaan ka helay. Qaala, waxa ui nabigu: alaan, ma hadda ayaa timi? Alaana qadimta, ma hadda ayaa timi? Qultu, waxaan ku uhi: nacam, haa. Qaala, nabigu waxau ihi: fadac, ka tag, jamalaka, awrkaaga, fadkhul, gal, ay ilmasjida, masjidka, fasalli, tuko, rakcatayn, laba ragcadood tuko. Waa laba sunno ah oo waxa weeye loo yaqaano sunnat lquduumi min safar. Qofku markuu safar ka yimaado inuu waxa weeye magaalada uu soo gaadho, hadduu helayo masjid uu ku tukado, laba sunnaa inuu tukado hadday u fududaato. Nabiguna sidaasuu samaynay. Markuu Madiine soo gaadho, waxa weeye intaanu guryihiisa aadin, masjidka ayuu laba sunna ah ku tukanay. Jaabirna hadda waa u sheegay. Fadakhaltu, masjidkii baan galay, fasallaytu, waan tukaday. Faamara nabigu waa amray Bilaalan alxabashi an yazina lahu, inuu u miisaamo, uqiyatan, waxa weeye uqiyad fida ah inuu u miisaamo. Fawasana lii Bilaalun, Bilaal waa ii miisaamay. Faarjaxa, waa ii badiyey, fi lmiisaani, miisaanka, or yacni si loo hubiyo sinaanshaha ayuu xaggayga wax soo raaciyey. Fainطalaqtu, waan baxay, xataa wallaytu, ilaa aan jeestay oo aan tegey. Faqaala nabigu waxau ihi: udcuu lii Jaabiran, Jaabira igu yeedha. Qultu, waxaan ku idhi: alaana, hadda, yaruddu calaya, waa igu soo celinayaa, aljamala, awrkii, yacni lacagtiina waa iga qaadaya, awrkana waa igu soo celinaya. Baqdin baa gashay. Walam yakun shayun, shayna ma ahaanin, abqada ilaya, xaggayga mid looga nacay badan yahay, minhu, awrkaa xaggiisa. Yacni waxaan ka necbaana ma jirin. Mar haddii aan lacag ku helay inaan ka takhalluso aad baan u jeclaa buu leeyahy. Qaala, wuxuu ihi nabigu: khud, qaado, jamalaka, awrkaaga, walaka, waxaa kuu sugnaaday, amanahu, lacagtiisana adaa leh oo lagaa soo celin maayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir bnu Cabdillaah buu awrkii ka codsaday, Jaabirna waa ka iibiyey. Welibana sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, Jaabir bnu Cabdillaah awr kale may haysan, ama agtooda wuxuu ka ahaa awr qiimo badan buu ka ahaa. Markuu soo noqday baa abtigii ku canaantay: "Waar maxaad inooga iibisay awrkii keliya aynu lahayn? Maxaad inooga iibisay?" Markuu la noqday awrkii iyo lacagtii oo wada socdana, waxa weeye waa ku farxay. Xadiidkaasaynu ku darayna. Baabu laswaaq, wuxuu baab u yahay suuqyadii, allatii taasoo kaanat ahaatay fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliya, fatabaayaca biha annaas, dadkuna wax waa ku kala iibsadeen, fi lislaami, xilligii islaamka. Waa xadiiaynu in badan soo marnay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: kaanat waa ahayd Cukaadun, suuqa Cukaad la yidhaahdaa, waa Majanna ama Mijanna, labadaba waa loo dabdiyey, mimta in la fadxiyo ama la hoos dhigo, iyo wadulmajaaz, aswaaqan suuqyay ahaayeen fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliya. Falama kaana alislaamu, markii islaamkii yimiye la helay, ta'aamuu, waxay ka baqeen inay ku dambaabaan, min atijaarati fiiha, suuqyadaa inay ka dhex ganacsadaan bay ka baqeen. Faanzla Allah, alla wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma saarna, an tabtaguu fadla min rabbikum fii mawaasim tijaara, fii mawaasim alxaj, mawsimyada xajka ee suuqyada noocaasa la helo, waa suuqyo la samaynaya xiliyada xajka, inaad ka dhex ganacsataan wax dhibi kuma sugnaa. Qara'a bnu Cabaasin kada, Ibnu Cabaas sidaas u akhriyey: laysa calaykum junaaxun fii mawaasim alxaji an tabtaguu fadla min rabbikum. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.